Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Waan idin salaamay, waa Samatar Cilmi. Waxaan ka hadli doonaa maanta runtii jabhaddan Onaagta, Onaag Shane mise Ola la yidhaaho ee Oromada, ee maalmahan iyo toddobaadadan ina soo dhaafay maaragtay weerar ku soo qaaday dowlad deegaanka, gaar ahaan gobolka City, magaalada Shaneele ee u dhow aad iyo aad magaalada Darrabe, taas oo runtii dowladdu iyo shacbigu ay runtii raggii xagga duulimaadka soo qaaday ku fashiliyey, qaarkoodna maaragtay iyagoo noolnool lagu qabtay qaar fara badan, qaarkoodna dee meydkoogii iyo baktigoogii meesha lagaga tegey oo la laayay. Waxaan leenahay aan ugu baaqaya horta runtii xukuumad iyo shacbiba maaragtay inay aad iyo aad u foogajignaadaan. Waa arrinta, waa arrin qorshaysan weyn, qorshay ku socotaa arrintu, saa unu iskagama iman. Qorshaa loo jeedaa, waxaa loo jeedaa oo loo socdaana maaragtay runtii in saldhigyo ay ka samaystaan gobolka City, ay fadhiistaan, ay u fadhiistaan meesha Etoobiya halbowlaha u ah ee dhowniga u ah ee raashinka hadday noqoto, gaaskooga hadday noqoto, materialki wax lagu dhisayey hadday noqoto, dee halbowlihii Etoobiya inay fadhiistaan, ay annagana maaragtay qaska ay noo keenaan, ay buuq iyo dhibaato iyo qarax ay meesha ka ridaan. Laakiin alxamdulilah waxaan ku faraxsanahay inkasti ay maaragtay runtii arrintaas in laga hortagay ahayd, haddana waxaan ku faraxsanahay sida maaragtay shacbi ahaan iyo dowlad ahaan, xukuumad ahaan ay uga hortageen raggaana. Runtii si fudud bay lahaayeen waad u galaysaan, laakiin shacbiga soo jeedo iyo dowlad soo jeedo ayaa ka hortagtay, waana ku runtii waan ku hambalyeynaya. Waxaan arkayaa waa run waktigani in ay dowladdeenu iyo shacbigeennu uu nooga baahan yahay isgarab istaag, inaan garab istaagno si cadowgaasi duulimaadka ku ah ee terrorise gareeyey ummaddii iyo dadkii argagax isku riday in laga hortego, si midaysan aan uga hortegno. Waktigan waktigii maaragtay maahin aan isdhaleecaynayni maahin, waktigaan dowladdeena aan dhaleecaynayni maahin, waa waktigaan xukuumad iyo shacbiba maaragtay intaan qoriga aan wada qaadano aan dhulkeena aan difaacaynay. Dowladda federaalkana waxaan rabaa inaan xaggani aan uga diro fariin oon idhaaho dowladda federaalka runtii meelaha jabhaduhu ay soo galaan, oo hadday noqoto maaragtay Tufano, hadday noqoto tu kale, hadday noqoto kuwii TPLF ta, hadday noqoto meelo badan maaragtay tani Olaagta, hadday noqoto Ashaaney maaragtay Onaagta, dee shacbiga way hubaysaa oo shacbiga maaragtay duulimaadka lagu soo yahay mise lagu soo qaado hub bay siisaa si ay maaragtay dhulkooga iyo guryadooda ay u difaacaan. Marka waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka inay runtii ay iyo dowladda dowlad deegaankaba maaragtay in la hubeeyo dadka shacbiga ee maaragtay aagga degan ee gobolka City, la hubeeyo oo laga hubeeyo iyagoo cadowgaasi soo duulayo, waayo si faa'iide inoo wada tahay inuu maaragtay nabad uu dhulka uu noqdo, faa'iiday inoo wada tahay maaragtay guriga Etoobiya maaragtay si nabadgelya inuu ku maro maaragtay dhulkaasi. Marka waxaa loo baahan yahay taas siday u dhacdo, siday dowladda Itoobiyaba maaragtay ay qacanta u siin jirtay maaragtay shacbiyada kale lagu soo duuli jiray. Dee tanna waxaa weeye maanta waxay uga fadhiyaan reer City, waxay uga fadhiyaan gobolku maaragtay dowlad deegaanku uga fadhiyaan in la hubeeyo dadka shacbiga oo la siiyo oo la difaaco, waayo dadka shacbiga waa tallaabada ugu horeyso iyo ilaalada ugu horeysa ilaalinaya dhulkooga weyn. Intaasoo ayay soo dhex mareen nimankan maaragtay Olaadu maaragtay Shane, intaasoo ku dhan ayay soo gooyeen oo dhul Soomaaliyeed. Markaas waxaa weeyin oo reer baadiyaha maanta haddii reer baadiyaha maaragtay runtii.
iyo shacbiga la siin lahaa, dee iyagaaba difaaci lahaa intay dadkan xaggan ay imanin jabhaddaasi. Marka waxaan leenahay ha hubayso shacbiga dowlad deegaanka si wada iyo maaragtay dowlad deegaankuna maaragtay liyu meesha ha la geeyo. Liyu weliba fara badan bay u baahan tahay. Gobolka City meelo badan ayaa daldalool laysku dayayaa in laga soo galo. Shalay unbay ahayd Biyo Kulul, Biki agagaarkayga maaragtay. Maantana waxay joogtaaba dee waa magaaladii Darrabe duleedkeygii, waa magaaladii Shiniile waxay joogto. Marka waxaa weeye in liyugu uu keeno askar fara badan, shacbiga la hubeeyo, oon dhulkeenna aan si wada dijira maaragtay u difaacano. Fariintaasi waa kow waxaan dirayo. Fariinta labaad waxaan u diri doonaa nin la yidhaha Cabdirashiid Cali Shucaac. Waxaan maqli jiray un runtii dambas dabbaa dambas dhalaa, dabbaa dambas dhalaa. Waxaa dhalay oday halyeeya oo geesiya oo soomaalinimadu maaragtay aad iyo aad ay ugu weyn tahay, maskax ahaan iyo qalbi ahaanba. Waxaan garanaynaa gabayo ku difaacayay, xoog iyo muruq iyo aqli ku difaaci jiray Soomaalida, loogana horreyna maaragtay difaaca soomaalinimada. Inuu dhalo markaasi dambas sida Cabdirashiid Cali Shucaac, runtii adeero waan ka xunnahay, xaalna qaado. Ninkaasi beryahani waxaa weeye wuxuu soo qoraa oo intuu weliba si jees jeesa oo maaragtay uu soo qorayo maaragtay oo kibir ku jiro, jahli uu ku jiro, aqoon aanan ku jirin runtii, inuu la soo fadhiisto maaragtay uu yidhaaho maaragtay reer City olaada soo weerartay iyo olashane onaagtaasi onaag intay maaragtay la dagaalamayaan si jeesjeesa, weliba isagoo ku jeesjeesayo, may Cundhufiya Caddayti ay soo celiyaan. Cundhufiya Caddayti waxaan kuu sheegayaa walaal, 5 sannadood iyo ayay maaragtay ayay xaggaasi ay dadkaasi ay ku dhinteen. Dhul Soomaaliyeed bay difaaceen, si ragnimona way u difaaceen. Facebooka may difaaceen, hadalka may difaaceen. Sidaad adugu maaragtay hadallada u maaragtay aad maaragtay aad iskaga tuuraysid. Rag baa ku dhintay meeshaasi. Intii Soomaaliyeed ee ku dhimatayna dhul Soomaaliyeed bay difaaceen. Aad weliba aad ka dhigaysid meeshii qabiil aad gelisay oo ka dhigaysay reer baa difaacay, reerkayagaa difaacay aad leedihi. Dhul Soomaaliyeed baa la difaacay, ummad Soomaaliyeedna way difaaceen. Siday reer Cityba waajib ay u tahay ay meelo badan uga difaaceen cadowga shalay toole kusoo duulay dowlad deegaanka, hadduu noqdo mid Al-Shabaab uu noqdo iyo cadow kale oo meelo kaleba kaga soo duulay, reer City xagga hore kaga jireen. Marka waxaan leenahay, ma waxaan kuu malaynaya Cabdirashiid iyo waxaan noqotay ummadda han weyn bay kuu lahaayeen dowlad deegaanku, DDS, ummadda dowlad deegaanku han weyn bay kuu lahaayeen, laakiin dambas baa noqotay. Runtii waxaan arki jiray ma aragtay qofku markuu aqli uu aqligiisu iyo maankiisu guuro, uu da uu gaadho, dee labada ma xajisto maaragtay, kaadi iyo saxaradiina ma xajisto. Sidii baa noqotay, maankaagii wuxuu xajisan kari waayey maaragtay runtii wixii saxa iyo wixii khaladka ayuu kala garan waayey. Waad sii daynaysaa, haddana si jeesjeesaad kaftan baa uga dhigta. Waxaad kale waan kaftamayo maaragtay, waxaan maaragtay reer City kaftan ma yaqaaniino. Weliba hadalladaada sidaad usoo qolaysid dadaan af Soomaaliya aan aqoonin ayaa reer City hada mar labaad aad ka dhigtay. Kolleyba waxaa weeye runtii han weyn bay kuu qabeen reer City, meel weyn baa lagugu waday, laakiinse waxaa inoo soo baxday maaragtay cadow qarsoon inaad ummadda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka u tahay, DDS aad u tahay. Runtii adigoo ma aragtay jago ku ma aragtay jago iyo meel ma aragtay Mustafe Maxamuud Cumar ina Cagjar le maaragtay ayay iga hiiliyeen reer City. Waa sidaas wey, iyo ay iga hiiliyeen oo waxa weeye kursigaasaan rabay, kursigiis ayay reer City waa cuduud, waa xoog weyn, xooggii ayay siiyeen ina Cagjar, garab ay ku galeen aad leedihiid. Walaalow, sax maahin, sax maahin. Mise inaad tiraahid maaragtay anigaa xaq u lahaa maaragtay inaan noqdo maaragtay madaxweyne ku-xigeen, sax maahin. Oo sidaa weerar bala-an oo fool xun oo aad ku soo qaatay. Runtii waxaan leenahay saaxiib, intay goorigoor tahay raaligelin buuxda ka bixi, waxaasoo kalena mar dambe dib ha ugu noqonin. Inta kale waxaan leeyahay ee Soomaaliyeed, xuduudaha Soomaali ha la ilaaliyo, ha la ilaaliyo. Mooyaale min hadday noqoto Darrabe, hadday noqoto iyo meelo badanba, kuwa kale maaragtay qaska wadayana dee waktiguba uu soo gaari doonaa. Mid 5 sannadood hadduu diidiyo haddii kaleba maaragtay beritoole ayayna hor joogtaa, waana imanaya, wayna hor imanay waktigu. Taa intaas ayaan igaga tegayaa maanta. Anigoo Samatar Cilmi, khayr badan iyo caafimaad idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.